Waxaa mar kale waqooyiga Soomaaliya ka xagaldaacaya waa xabad qabiil. Duurka oo lagu diriro iyo dagaal qabiil waa qaaxa ay xumaddeeda Soomaalidu la nooshahay, balse inta badan waxa uu ku kooban yahay jees-jees. Waa dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku dhow inuu yeesho weji qabiil oo qaawan. Waa xidid haddii uu furto aan isir mooyee xadh iyo xeer midna lahayn. Waa miino, dhiillo iyo siyaasad lala kor taagan yahay oo qaraxeedu gubi kara inta u dhaxaysa Ceeri Gaabo ilaa Buuhoodle iyo wixii ka shisheeya. Waa qumbulad 15 sano ka hor degmada Yeyle dusheeda lagu duugay oo kuwii aasay ay fiilada dacalkeeda qodayaan. Si aad u fahantid halka ay ka soo curteen colaadaha dagaalka dul hoganaya jiidaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaad u baahan tahay inaad raad raacdo taariikhda Somaliland. Markii lagu dhawaaqay Somaliland, dadkeedu waxay u arkayeen qaran xorriyaddiisii la soo noqday una baahan inuu sugo xuduudihiisa. Dadka deegaanku waxay u arkeen qabiil magac qaran ku guuraya, sikaawe hor kacaya sibidh iyo jiingad. Tuhunka dhulballaarsigu waxa uu dadka deegaanka u iftiimay markii ay Somaliland ku fiday deegaamada SSC. Waxaa qori iyo qalin dawladeed lagu xaqiijiyey deegaamo cusub sida Buqdharkayn oo laga dul dhisay Yeyle.
Somaliland markii ay qabsatay dhulka ee ay awood ku qabsatay, waxay samaysay dhul durugsi. Markii haddeer ciidankii lagaga adkaaday Khaatumo iyo iyagu markay hadda isku dileen ee laga xoog roonaaday ee dhulkii laga qabsaday, dhulkii ay ku qabsadeen awoodda baa laga qabsoo laga saaray.
15kii sane ee la soo dhaafay waxa uu qaranku ku qamaamayey qabsashada yoocada. Laascaanoodna waxay noqotay bahala galeen ay dadka ku qashaan bahala aan haybtooda la aqoon. Taas waxaa ka dhashay kacdoonkii Laascaanood. Duqayn iyo dagaal galaaftay kumanyaal qof kadib, waxaa dagaalkii Laascaanood lagaga adkaaday Somaliland 25kii bishii August. Laascaanood dagaalkii waxaa ka maydhay biyaha dayr barwaaqa ah, geedkii yoocada isna qallaylkii waxa uu ku beddelay ubax. Somaliland maanta geedka yoocada iyo burcadii lagu aasaasay waxa u dhow Burco. Dagaalkii kadib dadka deegaanku waxay u banbaxeen durbaan iyo xaflad, halka ay madaxda Somaliland u suxul duubatay muusanow iyo aargoosasho.
Haddii Alla yidhaahaa dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay.
Madaxweynaha Somaliland iyo xulufadiisu waxay bilaabeen abaabulka qabiilada Somaliland si ay u xaqiijiyaan kuraastooda una afuufaan qabkii qaranka ee naaqusay.
Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyo muujiyaan.
Ninka la yidhaahdo Saleeman Gaal iyo dee waxay raaceen sawdkii Muuse, laakiin waxaanu ahayn iyo waxaanu deris iyo isdhaleeye ahayn may eegin. Markii horena maamul in lagu dhaco yaa lagu talagalay dalka, haddeerna in beel lagu dhaco baa lagu talagalay.
Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxay bilaabeen hubaynta macawisley lagu dagaal gelinayo isirnacayb. Qorshaha dagaalku waa in dib loo xoqo nabarradii qabiilka ee iyagu hore u geysteen. Buqdharkayn waxay Yeele u jirtaa wax ka yar 10 kilomitir. Waxay ka mid tahay tiinankii ay Somaliland asaasisay 15kii sano ee la soo dhaafay.
Yeyle nabad baan ku cabi jiray, dad isdhale baan nahay, wada nool ku wada nool, nagumana haysan Yeeliya Buqdharkayn.
Dhulkan quruxdiisu waa inuu naq yahay. Marka ay barwaaqada tahay waa caano iyo sixin, markayse abaarta tahay noloshu waxay isugu soo ururtaa Halkan.
Layaa dhurdihii shalay, layaa dhagta kaa galay, layaa ka dhukayo, layaa ka dhabaandhabo, ka dhabaandhabo.
2 isbuuc ka hor ayaa deegaanka Yeyle lagu laayay dad xoola dhaqato ah, kaasoo sababay dagaalkii Buqdharkayn. Dadka deegaanka waxaa dagaalkaas kaga dhintay 9 qof, in ka badan 30 qofna way ka dhaawacantay. Ma jirto cid labada dhinac isaga gudubta oo keeni karta xog sugan. Dagaalkan waxaa astaan u noqotay faafinta wararka beenta ah iyo dad 24 saacadood ku nool baraha bulshada. Waxaa xadiis noqday hadalkii xayraamiinta, waa ka xiir iyo u xiir goor walbaba joogta. Dhaqankiina waxa uu isugu soo ururay hanjabaado Facebook lalaya. Dilkii iyo dhiiggii waa xaraabada TikTok. Hase yeeshee Muuse Biixi iyo dadkii aabbaha iyo hooyada u ahaa colaadan hadda foolanaysa dagaalka sokeeye waxay weli dogobyo saarayaan dabkii ay shideen, kaasoo gebi ahaanba gubi kara mandaqadda oo dhan. Waa mid ay ka dhalan karaan dembiyo dagaal oo ka culus kuwii ay ka geysteen Laascaanood iyo colaad sabanna waarta. Odayaasha deegaanka Yeyle waxaa keliya oo ay ilaashanayaan waa dhaxalka dhulkooda, waana dareen ka turjumaya dhammaan aragtida dadka bulshada SSC.
Haddana waxaanu ogolahay annagu Yeeley nabad in lagu cabo, laakiin Yeyle iyo meesha la yidhaahdo Caynaba ama xaggeena Habareshay waxba u dhexeen maayaan.
Diyaarayow soo la'aad mari, diyaarayow saabiyaha ku cab, diyaarayow saabiyaha ku cab, diyaarayow saabiyaha ku cab, diyaarayow saakuyaa ku cab, saabiyaha.